Ninka marxuumka hor taagan oo gacmaha taagaya oo saddex babaas ku riday.
Saddex babaas.
Saddex babaasa.
Marka aan wax ka qoray eedeysanayaasha, sidoo kale marka aan warsaday goobjoogayaashii, waxaa ii caddaatay in uu dambi dhacay, eedeysanayaasha horteeda fadhiyana ay mas-uul ka yihiin.
Muxuu yahay dilkaas?
Dil kas ah.
Askariga uu dilay asaga waxay ka wada tirsanaayeen unit. Dilka uu u geystayna xabad ka fakatay iyo howlgal lagu jiray ma jirin. Ciidanka xilligaa waa nagaa xeryihiisuu joogay, si ula kac ahoo bareerho u dilay. Wax muran ahoo ama taagtaag ahoo kala dhexeeyana ma jirin. Marxuumka uma hubaysnayn, dariis kaliya watay, hubka uu soo dhigtay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, weliba asaga iyo saaxiibkiis waxay sida ay saraakiishu nala wadaageen ama baarista aan ku helnay, waxay isticmaaleen maandooriye, waxayna si qalada ugu dhex ridayeen rasaas dadweynaha suuqa gudihiisa. Askarigan si mataqaanaa isxaanow ciidanka sharaftiisa u ilaalina ugu soo damqaday, wuxuuna kala hadlayay inay joojiyaan xabadda ay ka daayaan shacabka, balse waxaa go'aan qaldan qaatay Shariif oo askarigii la dhacay xabad, sidaasna ku dilay marxuumka. Waxaan haynaa qoraaladii laga sameeyey eedeysanayaashu ay garsoorka hor qirteen, waan maxkamadda la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan haynaa markhaati nool oo goobjoog ahay, maadaama dilka meeshuu ka dhacay ahayd suuq fagaaraha oo dadku dhan ay arkaayeen. Markhaati aan u garanay inay mataqaanaa ku habboon yihiin inay maxkamadda horteeda ka marag furaan.
Xabaddii markuu kala soo baxay nimankan, waxaa isiri wax kale dacsan yihiin, diiwaan u laabta aniga.
Haye.
War gorgoray, nimankan ma qabatinana magaalada xabadeynayo.
Waas.
Allah u naxariisto, yarkaan dhimanaya wuxuu maagay ninkan la hadal.
Yarka dhimanaya?
Yarkan kale la hadlay.
Yarkeehe?
Ninkaasuu la hadlay.
Canjeexa?
Haa.
Haye.
Hadalkii uu la hadla Canjeex, yarkanoo asna ninkii la yidhahdo bugug le ku siiyo.
Haye.
Xabadii saas ninka ugu dhacay.
Waa ku dhaceen?
Haa.
Ma arkaysa?
Waa arkay.
Waa dhaarat?
Waa taagnaa, waana dhaaftay.
Okay, waa gartay. Xaggee uga dhaceen xabadaha ninka?
Madaxay uga dhaceen.
Aawe?
Midkaas.
Shariif Jinni, istaag. Okay, ii fadhiis. Isaga miya?
Haa.
Soo xabad ugu dhiftay ninkan?
Ninkan soo xabada riyadaa mid ninka dhintay, Ilaah u naxariistay, maqaado meheradoo fadhiyey.
Haye.
Oo soo aaday ninkuu maga xabadaha ka jooji.
Haye, yuu ka joojinaa xabadaha?
Ninkan xabada riyadaa uu maga ninkaas xabadaha qoriga ka qaada, xabadaha jooji dhama.
Yaa xabadaha riday?
Jini.
Jinni yaa xabadaha riday?
Haa.
Haye.
Ninkaas waa soo aaday.
Haye.
Kuwa ma maga xabadaha kareeb.
Haa.
Jooji dhe. Ninkan markaasoo laba baalood ama saddex baalood camal uu ku dhuftay.
Adiga markaa taa joogtaa?
Ani hal laba tilaabo camal u jiray.
Si Alla uu og yahay oon cidna u weexinayn.
Haa.
Marxuumka ninkaas iga soo horjeedaa dilay. Magaciisa aniga ma aqaan, laakiin ninkaas iga soo horjeedaa dilay.
Ninka abukaatahan ku aadano inta jaraa mase kan inta jara?
Abukaataniga ku aadan.
Aadala. Okay, qaabka u dila marka?
Iyadoo qof qasbida la arag, qof qor la arag.
Waa fiican tahay, maasha Allah. Intaas kaa rabnaa si cadaalad loo gaaro. Qaabka uu ku dilay marka?
Ya.
Qaabka uu ku dilay, qaabkii ay wax u dhaceen, actionka, ficilka, qaabka u dhacay.
Ficilka wuxuu dhacay, nimanku waa iska soo horjeedeen.
Way iska soo horjeedeen.
Waa iska soo horjeedeen.
Waa gar.
Ninka marxuumka dhimanaya iyo labadaa nin waa iska soo horjeedeen.
Waa gar.
Ninka gacanta geystaan ninkan cadow ah.
Ninka gacanta geysta. Qaabka u geysta marka?
Ya.
Qaabka u geystay?
Wuxuu u geystay qoriga, weliba ninkan xabada miyaa ugu soo ritay ma aqaan, gadaal ula laabtay qoriga, soo xabad ka soo fujiyey oo soo laabtay. Ninka marxuumka hor taagan oo gacmaha taagaya oo saddex babaas ku riday.
Saddex babaas.
Saddex babaasa.
Ma toosuu ugu riday mase waa qor erkow u riday?
Maya, saas ugu riday.
Asoo la dhacay?
Saas ugu riday.
Saas ugu riday oo toosa.
Wejigiis waa dana, haa.
Waxaan codsanayaa eedeysanaha koobaad ee Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac maxkamadda inay ku xukunto ciqaabta uu muteystay ee ku maxkamadda horteeda ka caddaatay ee tilmaamayo qodobka 434 ee ah dil, inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaynaa. Waxaan codsigaas raacinaynaa maadaama furin la joogo, ciidamadu inay habsaamaan ama isku dhac ka yimaada ama conflict sii jiro ay nagu adag tahay dagaalka ciidamada ku jiraan awgeed. Waxaan codsanaynaa maxkamaddu inay weliba si deg deg ah loogu fuliyo goobtii uu dilka ku geystay. Intaas waxaan ku darayaa eedeysanaha labaad ee Saacid, muxuu ahaa, eedeysanaha labaad ee Mursal Maxamed Cabdi. Saraakiishiisa xog waraysi aan la yeeshay, waa nin rabshad badan, daraagiska aad u isticmaala, ciidamadana ku ah mushkilad, haddana mushkiladda dhimashadu ka dhacda uu yahay qofka asaas. Waxaan codsanaa kow, maxkamadda inay u dirtay ciqaab adag oo cashir u ah, ciqaabtaasooy tilmaamayeen qodobadan kusoo eedeynay. Waxaan codsanaa in laga fasliyo ama laga ruqseeyo ciidamada qalabka sida. Ma astaahilo umana qalmo inuu ciidamada ka mid noqdo.
Waxaa laga rabay xafiiska xeer ilaalinta oogistiisa inuu ku dhiso si aan shaki ku jirin oon barax lahayn, oo kaga dhigo in eedeysanahaaseti uu yahay fal dembigaas ninka galay, si kasna uu dilay, maadaama aan la keenin.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa qodobka 434 inaan loo nisbeyn karin ee loo nisbeeyo qodobka 445, ayadoon laga tegaynin xuquuqdii marxuumka ou lahaay, Allah u naxariiste, oo Ilaahay uu saaray ee waajibka ahayd. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 ee Suuratulbaqara, lala akhriyo qodobka 434, 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u markhaati fureen, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenkooda oo ahayd in sifaalaha dembiga fududeeyo loo fiiriyo maadaama ay galeen eeddii lagu soo oogay, dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, saddexle xoogga 38800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Shariif Jinni, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Saacid Cali Cabdi Shabeel. Sidoo kale labaale xoogga dalka Soomaaliyeed 40941, Mursal Maxamed Cabdi Canjeex, 23 jir ah, ina Muumino Xuurshow, ku dhashay Buulo Burde, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu yahay dembiilo gala dembigii lagu soo oogay oo ah qalqalgelin amni. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah.